Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii labaad ee manduumadii Abilfatxin Albusti ee Cunwaan Alxikam. Wuxuu leeyahay naadimku: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha, faanta binnafsi laa biljismi insaanu. Yaa khaadima aljismi, jidhka adeegihiisow, kan badanaa tashqaa inta aada dhibaatoonayso, bikhidmatihi jidhka adeegiddiisa aada u adeegayso intaad ku dhibaatoonayso badanaa ood ku rafaadayso. Atatlubu ma waxaad doonaysaa ood raadinaysaa alribxa faa'iido, fii maa shay dhexdii miyaad faa'iido ka raadin, maagaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday khusraanun khasaare. Aqbil qaabil oo u jeedso, cala annafsi nafta korkeeda qaabil, oo wastakmil dhammaystiro ama dhammaystira dalab, fadaa'ilahaa wanaagyaalkeeda iyo maxaasinteeda dhammaystiro. Maxaa yeelay fa anta adigu binnafsi nafta sababteed ayaad insaanun insaan ku tahay, laa biljismi jidhka maya. Wuxuu ka hadlayaa labadan bayd uu kaga hadlayaa laba maado oo bini aadamku ka samaysan yahay. Maaddo waa jidhka, maaddana waa ruuxda iyo nafta. Say mudnaan u kala leeyihiin iyo mid walba dowrka ay leedahay buu tilmaamayaa iyo waxa kaaga aadan. Yaa khaadima aljismi, jidhka waxaa la yidhaahdaa waa qeybtan aan arkayno oo yacni haragga iyo hilibka iyo seedaha iyo kuwaas weeye jidhku. Naftuna waxa weeye waa ruuxdu ka wada, oo waa cunsurka kale ee bini aadamka ku dhex jira ee wax laga garanaya uu yaryahay. Ya ha ma midbaan soo dhaafno
رقم 7 8 waa
ma ku jiro miya?
Yani asaga.
Dhib bidmal iska dhegaysta. Marka mushkilada jirta waxa weeye nuskhadaha qaarba waxay ka tagaan beydadka qaar, qaar way siyaadiyaan. Marka waa qasab labadan beyd way ku jiraan, ama gadaal ka raadiya haddayna ku jirin ama way ka gooyeen. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa. Shaqaawada hadda waxaa laga wadaa ashaqaa, waxaa laga wadaa bimacnaa atacab, atacab baa laga wadaa, almucaanaat wa khilaafu suhuula wasacaada la yidhaahdaa, yacni dhibaatada iyo rafaadka ayaa la yidhaahdaa. Yacni shiqwana waa la yidhaahdaa, shaqaana waa la yidhahdaa, shaqaawana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo timaadaa shaqaawada ku timaadaa diddu sacaada oo liibaanta cagsigeeda waaye. Marka haddii loo isticmaalayo adduunyada, haddii loo isticmaalayo waa dhib oo dhan waaye. Qur-aankuna wuu u isticmaalay macnaha isagaa shaqiya bimacnaa tacaba, oo aayadda qur-aanka alla yidhi tabaaraka wa tacaala: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur-aanka maanaan kugu soo dejinin. Gabdhaha codka ma maqlayaan, codka hagaajiya aaway wiilasha. Maanaan kugu soo dejinin qur-aanka litashqaa, inaad dhibaatooto daraaddeed, rafaad iyo dhibaata laga wada. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, waa rafaad iyo dhib waaye. Marka macnahaasuu ka wada shaqaawada. Marka had macnahaasuu ka wadaa. Macnaha labaadi waxa weeye Nafta iyo jidhka waa kaan tilmaannay macnaha uu ka wado iyo sida loo kala isticmaalayo. Marka la yidhaahdo shaqaawada iyo tacabka, tacabkaa macno weyn, tacabkaa macno yaa guda weyn, shaqaawaduna waa nooc tacabka ka mid ah oo way ka khaasan tahay macnaha. Labadan beyt wuxuu naadimku kaga hadlayaa bini aadamka, saan horeyba u tilmaannay, labada qaybood uu ka kooban yahay waa jidhka iyo ruuxda wey. Mid walba wuxuu leeyahay muqawimaad uu ku nool yahay, jiritaankiisa waxyaalo asaas u ah. Jidhka bini aadamka waxaa asaas u ah waa cuntada iyo cabitaanka iyo hoyga iyo shahwada gudashadeeda iyo wakaa howlihiisu. Marka ruuxa uun intaa ku mashquulsan oo adeegga jidhkiisa keliya ku mashquulsan oo siduu cunto u siin lahaa, hoy u siin lahaa, shahwo u gudan lahaa, cabitaan u siin lahaa, yacni jidhku intuu helo uun keliyata ku mashquulsan, wuxuu ku mashquulsan yahay waxuun khasaaro ku jira, waxaan faa'iido lahayn. Dhanka kalena ka tegey inuu nafta iyo wixii ay ku noolaan lahayd ama ku hagaagi lahayd dayacay, oo nafta fadaa'isheediiyo waxyaalaha ay ku wanaagsanaato ama quudato ama ay ku noolaato ma aha cuntada iyo cabitaanka, ma aha waxyaalaha maadiyaadka ma aha, laakiin waxyaalaha ay ku noolaato iyadu waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan, iimaaniyaadka, ictiqaadka saxda ah, taacada Ilaahay, saalixaadka, waxyaalahaasay naftu quudataa. Maadadaasaana muhiim ah. Labada maado, maadada jidhka iyo maadada ruuxda, maadada ruuxda ayaa muxuu ahaayey ayaa sharaf badan, ayadaa muxuu ahaayey. Saas daraaddeed baa Ilaahay isu idaafeeyey, wanafakha fiihi min ruuxihi, waa ruux xagga Ilahay, Ilahay baa Alla isagaa isu idaafeeyey tabaaraka wa tacaala. Waata Ilaahay inoogu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, waxyigana waxaa lagu magacaabay ruux, nafta bini aadamkana waxaa lagu magacaabay ruux. Waxaa ruux loogu magacaabay ilaa dhowr marood bay Qur-aan ku timid. Waxyiga waxaa ruux loogu magacaabay liannahu yuxyi alarwaax, yacni nafta bini aadamka waxa nooleeya oo xasilooni geliya oo qurxiya oo ay qiimo ku yeelato waa waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Marka waa ruux waay, liannahu yuxyi bihi illaahu alarwaax, arwaaxdaa Ilahay ku nooleeya. Marka wuxuu ku leeyahay intaad uun jidhka iyo adeegiisa iyo dheeftiisa ku mashquulsan tahay, wax ka muhiimsan baa jira oo ah ruuxda iyo nafta. Iyada marka intaad qaabisho wixii ay ku wanaagsanaan lahayd ku dadaal. Maxaa yeelay adiga ahaan bini aadam ahaan ruuxdaad ku tahay insaan ku tahay ee jidhka kuma tihid. Yacni jidhka waa adiga arkay, haddii ruuxda laga dhex siibo intaan lagu afuufinna macno weyn ma laha. Markii ruuxda laga saarana yacni qalfoof meel iska yaalla waayo, hadduu wax yar sii yaallana waaba urayaaba oo waa googo'ayaa, dixiri baa gelaya. Intay ruuxdu ku jirtana waa ruuxa bini aadamka ahee fikirahaye ee wax dhisahaye ee tabcaye ee ordaye ee shaqaynaye ee ruuxdii baa ku jirta. Marka ruuxda laga saarana wuxuu noqonayaa sidii dogob dhacay oo kale, ama wuxuu noqonayaa muxuu ahaayey in markaasi la asturay noqonaysaayo god loo qodo oo la aaso bay noqonaya. Marka waxaad ku tahay insaan ku tahay waa nafta, waa ruuxda. Waxaad qiimo ku leedahay waa ruuxda. Maadaama aada ruuxda iyo nafta qiimo ku leedaho insaan ku tahay, iyada ku dadaal. Markii iyadu ay qiimo yeelato yuu jidhkuna qiimo yeelanaya. Laakiin ayadii haddaad dayacdood maanta dhan jidhka naashnaashto ood qurxiso ood cunto siiso, cabitaan siiso, hoy siiso, wuxuu rabay aad ka dharjiso, ruuxdiina ay mey tahay, macno male. Markaas macno weyn maadan soo kordhin. Macnahaasuu ka wadaa, sidaas wey macnaha. Ayib, mid walba madaalibteedaasay leedahay. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala gaalada markuu tilmaamayey Waxyaalaha ruuxda waxaa ka mida sifaadkeeda iyo nucuudeeda, waxaa ka mida fahmiga iyo cilmiga. Bini aadamku inuu wax fahmo oo cilmi yeesho waxaa sabab u ah ruuxda ku jirta. Haddii marka wax weeye ruuxdaasi uu waayo, waata Ilaahay gaalada ku tilmaamay oo faham iyo caqli ma leh. Marka kale waa ku tilmaamay mataalibta jidhka markii ta ruuxda laga tago inay tahay sida dhaqanka xoolaha oo kalu Ilahay ku tilmaamay: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Gaaladu way iska raaxaystaan, iska tamashleeyaan, waxayna wax u cunaan sida xooluhu wax u cunaan oo kale. Waannaaru mahwan lahum. Mar kale waa ka Alla ku tilmaamay in hum ilaa kalancaam. Xagga fahamka iyo inay wax fahmaan oo wax qaataan xooloo kale ka yihiin. Xagga adduunyada iyo cunidda iyo cabidda iyo macno la-aantana xoolo oo kale waayo. Maxaa xoolihii ay kaga duwanaanayaan? Waxay kaga duwanaanayaan inay ruuxdii ay waxay u baahnayd oo iimaankiiyo Ilaahay oo lagu xidho iyo inay yeelato way macnaha. Alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak baa waxaa la weydiiyey: man innaas, dadku yayihi, dad sidiisaba yaa waay? Markaasuu yidhi: alculamaa, waa culimadaa weyaan buui, waa dadka wax garanaya, Ilaah yaqaan. Qiila faman ilmuluuk, boqoradu yaa waya bale adduunka jooga? Wuxuu yidhi: azuhaad, waa dadka adduunka ka zaahiday. Waxaa la weydiiyey: faman isafala, dadka liiteen qiimaha lahayn yaa waay? Wuxuu yidhi: aladiina yaakuluuna addunya biddiin, waa kuwa diinta ku shaqaysto, diinta ka dhigta shay ay adduunyo ku raadsadaan, kuwaas way kuwa aan qiimaha lahayn ee safalada. Marka bini aadamnimadii wuxuu ku koobay oo uu ka dhigay wuxuu ahay cilmiga iyo aqoontuu ku koobay macnaha. Macnahaasi marka bini aadamku inuu macna ku leeyahay ruuxda markii uu ka shaqeeyo, waa ka Qur-aanku meelo badan Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, qiimo ma leh, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Fadaa'ishii taa way marka iimaanka, camalka saalixa, khayraadkoo laga shaqeeyo, fadaa'isha nafta ee aada lagu leeyahay, kuwaasaa qiimo leh, kuwaa waay. Amaa insaan ahaan, cunsur ahaan, jidh ahaan oo ruuxdii macnaha layd ka maqan tahay, markaasi macno weyn male waay macnaha. Yaa khaadima aljismi, kan jidhka u adeegayow, adeegaha jidhkow, oo wixii jidhku uun rabay ka shaqaynayow, kam in badan baa tashqaa, ama kam imisaa tashqaa dhibaatoonaysaa ood rafaadaysaa, bikhidmatihi, jidhka uu adeegidiisa sababtiisa aad ku rafaadaysaa ood ku kadeedan tahay. Atatlubu, ma waxaad raadinaysaa, alribxa, faa'iide miyaad raadin, fii maa shay dhexdii miyaad faa'iide ka raadinaysaa, maagaasoo fiihi dhexdiisaba khusraanun uu khasaaraya? Yacnii jidh uun keliya laga shaqeeyo iyo madaalibtiisii wuxuu rabo uu caynulkhasaara waa. Aqbil mar hadday sidaa tahay marka aqbil jeedso, cala nafsi, nafta korkeeda ku jeedso oo iyada xaggeeda aad, oo wastakmil dhammaystir, fadaa'ilahaa, wanaagyaalkeeda, maxaasinteeda iyo waxay ku wanaagsanaanayso waay. Maxaa yeelay fa anta adugu binnafsi insaanun, insaan baa tahay. Binnafsi, nafta sababteeda iyo ruuxdaad insaan ku tahay, laa biljismi, jidhka maya. Jidh keliya insaan ku noqon maysa, insaannimada asalkeedu waa ruuxdaas wey macnaha. Ayib. Wain asaa'a musii'un falyakun laka fii curuudi lisallatihi safxun wagufraanu. Halkanna waxa weeye wuxuu tilmaamayaa haddii aadamihii aada la noolayd khalad kaaga yimaado oo lagugu khaldamo, lagugu xadgudbo, lagu dulmiyo, maxay tahay mowqifka loo baahan yahay inaad qaadato, seed ula dhaqmaysaa? Wain asaa'a, hadduu xumaan sameeyo, musii'un, mid xumaan samaynaya, hadduu ku xumeeyo, khalad kugula kaco, falyakun ha ahaada laka adiga fii curuudi zallatihi, simbirraxadiisa iyo khaladkiisa dhinaciisa, dhinacaa dhexdiisa Khaladkaa uu kugu khaldamay, khaladkaa dhinaciisa ha kuu ahaado safxun, jeesasho aada isaga jeesato, iyo wagufraanun, iyo qarin iyo astur aada asturto. Curuudka waxaa la yidhahdaa alcuruudu bimacnaa macaani badan bay ku timaadaa. Waxaa laga wadaa waa hadda waxaa laga wadaa annaaxiyatu waljaanib baa la yidhahdaa, shayga dhinaciisa ayaa waxaa la yidhaahdaa curuud. Ayib, marka zalladana waxaa la yidhaahdaa waa simbiraxada, khaladkaa loo isticmaalaa macnaha alcahratu waalzalaqu waalhafwa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, ruuxa aslaan waxaa loo isticmaalaa markay lugtu la fakato ama lugtu u fakataa, waxaa la yidhahdaa zallat qadamuhu. Wakadalika markuu hadalka ama ficilka ku khaldamana waxaa la yidhahdaa zalla fii maqaalin, yani waxa weye hadalkii ayaa la simbirraxday ama falkiisibaa simbirraxday. Laakiin asalka waxaa la yidhaahdaa inay ruuxda lugta u fakataa la yidhahdaa, waxaase loo isticmaalaa khalad oo dhan. Marka simbirrixada iyo khaladkaa uu kugu simbirrixday dhinaciisa ha ahaado oo adigu ha kuu ahaado safxun wa qufraan, labadaa arrimood kula dhaqan. Safxiga maxaa la yidhaahdaa? Safxigu macaani badan buu ku yimaadaa, laakiin halkan waxaa laga wadaa alicraadu can denbi almusii, ruuxa xumaanta kugu sameeyey inaad dembigiisa isaga jeesato, khaladkiisa inaad ka jeesato. Gaar ahaan macnaha waxaa loo isticmaalaa kelimada safaxa markii can laga dambaysiiyo, safaxa can, ayib, bimacnaa ka jeesi wey. Markaa kaana adigoo safxada waxaa la yidhaahdaa waa yani luqunta dhabaceeda wey macnaha. Marka kaana adoo halkan u duway oo kale ayaa laga dhigaya macnaha. Ayib, gufraankana waxaa la yidhaahdaa waa masdaru hafara makfiratan wagufran wagufraanan waay. Gufraanka waxaa la yidhahdaa asalkeedu alsatru waltaqtiya la yidhahdaa, waa asturka iyo daboolidda iyo qarinta wey macnaha. Ayib, saas daraaddeed waxa weeye gafara allahu dunuuba bimacnaa sataraha waay. Mar haddii lagu fadeexeeyo oo dembiga aan lagu qarinin, fadeexa la yidhahdaa. Haddii dembigaaga la asturo oo la daboolona waxaa la yidhahdaa bimacnaa makfira ama gufraan baa la yidhahdaa macnaha. Maxaa farqiga u dhaxeeya safxiga iyo gufraanka iyo kelimo kaleoo ka macno dhow, iyadana ku macno dhow la yidhaha cafwiga? Alcafwu waalsafxu waalgufraan waa saddex kelimo oo isku macno dhow waay. Qur-aanka kariimka ana aayad baaba saddexdaba isla wada isticmaashay oo saddexdaba hal meel bayba ku wada imaanayaanba macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, maxaa la yidhi? Faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuur raxiim. Tacfuu waa cafigii, tasfaxuu waa safxigii, takfiruuna waa gufraankii. Marka ma wax fawaariqa u dhaxaysa kelimaadka iyadaa? Culimmadu waxay leeyihin haa sax, fawaariq baa udhaxaysa, macnahaan way kala duwan yihin bay leeyihin. Waxay leeyihiin markay qeexayaan safxiga waxaa la yidhaahdaa altajaawuzu can iddenbi, xumaantii iyo khaladkii oo layska dhaafo, oo cadamu lmu'aakhada bidenbi way macnaha, dembiga inaan lagu qabsanin waa safxi waay. Ayib, haddii la yidhaahdo safxiga macnahaas waay, yani isaga jeeso waay. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaayey, haddii la yidhaahdo gufraankuna waa asturka, gufraanku waa asturka, oo waxay leeyihiin gufraanku wuu ka macno khaasan yahay, oo waxaa soo gelaya algufraanu waxay leeyihin yaqtadii iijaaba athawaab maca taqtiiti dembi baa la yidhahda, dembiga in lagaa asturo lagaa qariyo haddana abaalgud lagugu daro, gufraan baa la yidhahdaa. Saas daraaddeed baa gufraanku ilaahay sifaadkiisuu ku yimaadaa, haalibanna ilahay baa loo isticmaalaa, addoommada looma isticmaalo. Macnaa wax weeyaan dembigii iyo xumaantii oo lagaa qariyo intaasoon lagugu darin haddana lagugu daro inba ajir lagaa siiyaba. Taas wax weeye way ka khaasan tahay. Marka safxigana waxaa la yidhaahdaa baan nidhi inaan dembiga laguu qabsanin. Maxaa laaban marka? Cafigii baa laaban soo maa, inaan lagu ciqaabin waayo.
Alcafwu tarku cuquubati almudnib waay. Ruuxu ama ha ku saamaxaba yuusan ku saamixine, hadduusanba dembigii uusan kuu qabsanin oo kuu ciqaabin ama kugu eedaynin af iyo adintoona, marka waxaa la yidhaahdaa alcafwu. Haddii uusan yani muxuu ahaayey uusan markaasi ay ka dhalato inuu qalbigiisa kuu saafi yeelo oo uusan qalbiga kaa saaro oo ku asturana, qufraan bay noqonaysaa. Adiga macaanidaasi saddex macno oo kala khaasan ayay leeyihiin, sidaas way macnaha. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahy alimaam albaydaawi, facfuu wasfaxuu marka la yidhaahdo waa taraqi fi lamri bimakaarim alakhlaaq min alxasan ila alaxsan. Cafwiga, safxiga, gufraanka saasay u kala fiican yihiin. Yani waxa weye cafwi iyo safxi iyo gufraan saasay u kala dambeeyaan, bay u kala khaas yihiin macnaha. Ayib, wuxuuna yidhi marka aynu ku noqonnay, haddii xumaani kaaga timaado dadka oo lagu xumeeyo, xumaanta ay kugula dhaqmeen ka jeedso. Jeedsi keliya ha ku gaabsanayna, astur. Intaad asturto ood ceebta u qariso, haddana hana ku eedaynin, hana ka aargoosanin, hana ka ficilla qaadanin, iska daayo, ka tag. Khaladaadka lagugula kacayo sidaas yeel buu ku yidhi. Waxay ka mid tahay min maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda teeda wan wanaagsan bay ka mid tahay oo qur-aanku meelo badan ilaahay nagu faray tabaaraka wa tacaala. Reer Bani Israa'iil markuu ilaahay ka hadlayay dhaqan xumadooda, nebiga waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam, facfu canhum wasfax ina allaha yuxibu almuxsiniin. Iska cafi, isagana jeedso, ilaahay wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Marka min alixsaan bay ka mid tahay wey. Sidoo kale fii xadiidati alifki, dhacdadii been abuuradka nebiga sal alla alay wasalam gurigiisii xaaskiisa munaafiqiintu ku been abuurteen, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu la hadlahayay saxaabada, gaar ahaan Abubakar, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Walyacfuu walyasfaxuu. Sidoo kale alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ruuxii xumaan lagu sameeyey xaq wuxuu u leeyahay intii lagu sameeyey in laag inuu ku sameeyo, ka argoosto. Hada huwa alcadlu, intaas waa cadaaladda. Maxaa ka dambeeya laakiin? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allah. Ruuxii aan aargoosanin oo intii lagu sameeyey aan samaynin ee iska cafiya oo saamaxa oo isaga jeedsada, kaasi ajirkiisa ilaahay buu ku leeyahay. Marka taasaa fiican. Midna way kuu bannaan tahay weye, midina way fiican tahay. Midi way kuu bannaan tahay oo intii lagugu sameeyey inaad ku samayso way kuu bannaan tahay. Midina way kuu fiicantaho, taasay ka fiicantaho, waxa weeye inaad iska saamaxdood cafido, waxaaga ilaahay agtiisa ku yeelato, taana way ka fiican tahay wey macnaha. Middaan la ogolayn maxay tahay? Taan la ogolayn waxa weeye intii lagugu sameeyey ka badan inaad ku samayso, markaasi xadkii baad dhaaftay oo markaa dulmi baad u gudubtay wey macnaha. Ilmo Yacquub sidoo kale walaalkood Yuusuf markii ay ceelka ku rideen oo dhibkii la ogaa uu maray, kadibna arrintu ay ku soo uruursatay isagoo boqora ama wasiira inay u yimaadeen oo ay khaladkooday qirteen, waa kii ku lahaa laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum. Eed ma lihdin maanta, idin canaanan maayo, waxna idinma haysto, ilaahay idiin dembi dhaaf. Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Sifaadka muttaqiinta waa ka ilaahay ku daray, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya, alla muxsiniintaasuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka cafigaasi iyo dadka inaadan ka ficilla qaadanin oo u dulqaadato khaladaad kaaga imaanayahay, ruuxa waxay u kordhiyaan sharaf. Maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, waa kii nebigu laha sal lla alay slam. Addoon ilaahay uma siyaadiyo dhaafiduu dadka xumaantoodii khaladkay ka galeen u dhaafo oo isaga jeedsado, ilaahay waxaan ciziya sharaf ahayn uguma siyaadiyo. Sidaas way macnaha. Ayib, marka nebigu sal alla alay wasalam xataa iska dhaaf dadka muslimiinta xataa gaalada marmarka qaarkood iyo khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay kula kacaan buu nebigu iska dhaafi jiray sal alla alay wasalam. Munaafiqiintuu iska dhaafi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad garanaysaan xadiidkii ninkii gaalka ahaayee nebiga inuu dilaba maagayba, isagoo geed hoostii jiifa seefta ula baxay, soo garanaysaan?
Ee nabigu qabtay sal alla alay wasalam, ma yamnacuka minii dhihi jiray. Seeftii intay ka dhacday nabigu seeftii qaatay, ma yamnacuka minii uu dhihi jiray, kun khayra aakhidin yaa Muxamed, nin seef qaaday ninka ugu khayr badan noqo, iska kaydaa. Nabigu kac iskata ku yidhi. Saxaabadii uu ku qamaamayana ka celiyay rasuulka sal alla alay wasalam. Marka muslimiinta keliya min xataa gaalada nabigu sal alla alay wasalam marar badan wuxuu kula dhaqmi jiray yani waxa weye cafiskaas. Ayib, waana midda keentay inay dadku jeclaadaanoo gaal iyo muslim bay ciddii la mucaamalooda ay iska jeclaadaan nebiga sal alla alay wasalam. Kun cala adahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka faina alxura micwaanu. Wa kun waxaad ahaataa buu yidhi cala adahri zamanka korkii, yani wakhtigoo dhan waay, micwaanan mid kaalmayn badan noqo, lidii amalin mid diilo u saaxiiba ku u kaalmayn badan noqo, kaasoo yarjuu rajaynaya oo hunguriyeynaya nadaaka siismadaada, deeqdaada iyo siismadaadii raja ka qabtaa. Maxaa yeelay fa ina alxura ruuxa xortiihi sharafta iyo qiimaha leh micwaanu waa kaalmeeye, waa kaalmo badne, waa ruuxa aad dadka u kaalmeeye. Almicwaanu waxa weeyaan waa kathiiru lmacuuna linnaas, waa ruuxa dadka aada u kaalmeeya oo kaalmaynta badan ayaa micwaan la yidhahdaa, calaa wasni mifcaal, waa yani amhilatu lmubaalaqadii waay mifcaal, facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii kahratin can faacilin badiilu, waa kii lahaa muxuu ahay Ibnu Malik khulaasadiisa. Marka yani micwaan kaalmeeya badna waa. Wa kun cala dahri, zamankoo dhan, wakhtigaagoo dhan intaad nooshahay, cid hunguri iyo damac kaa soo galay, waa ku soo hunguriyeeyey, damac baa soo galay, rajuu kaa qabaa, gacantaadiiyo wax siismadaaduu rabaa. Marba hadduu hunguri soo galay oo ku soo raadsado wax kaa soo doontay, ha qadinin, wax sii. Maxaa yeele ruuxa sharafta leh xorta ah waa midka kaalmada badan oo dadka kaalmeeya, gaar ahaan ruuxii soo aaday oo yani wax weeye kaalmo iyo yani wax ka soo raadsaday waa. Ayib, macnaha iyadaa wuxuu ka wadaa yani uu kaga hadlayaa khuluqa iyo akhlaaqda iyo dabeecadda juudka iyo karamka, ruuxuu inuu deeq leeyahay oo gacan furan yahay, min makaarim alakhlaaq weeye maxaasin alkhisaal ee nebiga lala soo saaray sal alla alay waslam dhammaystirkeeda. Jaahiliyadii xilligii nebiga ka hor sal alla alay wasalam, yani carabtii jaahiliga ahayd waxyaalaha ay aada ugu ammaaneen waxaa ka mid ah deeqda, wayna isku ammaani jireen. Rag ku caanbaxay baa la jira, Xaatimu Taa'i iyo yani waxa weye waxayna yidhahdaan culimmadu markay ka hadlayaan xadiidkii bucidtu liutamima saalix alakhlaaq ama makaarim alakhlaaq, maxaa looga cabiray tatmiim ama tatima? Lianna waxay leeyihiin carabtu jaahiliyadeedii akhlaaq wanaagsan qaybo ka mida bay ka lahaayeen, intii dhimanayd buu nebigu u yimid marka inuu dhammaystiro. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ahayd geesinimada, waxaa ka mid ahayd deeqsinimada, waxyaalo badanoo noocaasay lahaan jireen. Ayib, marka deeqsinimada ku dadaal waa. Nabigeenuna sal alla alay wasalam waa kii ahaa xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas fi saxiixi Albukhaari, kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan sal alla alay wasalam. Yacni nebigu dadku ugu deeq badnaa. Jaabirna waa kii lahaa nebiga sal alla alay wasalam weligii wax lama weydiina oo uu yidhi laa, dabcan isagoo heli kara waay. Laada waxaa laga wadaa bimacnaa kuma siinayo waay. Hadduuna haynin wuu dhihi jiray ma hayo, laakiin hadduu hayo isagoo hayo heli kara, nebigu sal alla alay slam ma diidi jirin waay. Ayib, saas daraaddeed ayaa dad badan waxay u soo aadi jireen oo diinta u soo geli jireen oo rasuulka u soo raaci jireen calashaani gacantiisaas waxa uu bixinayay soo raaci jireen, oo qaar badan baaba ku islaamayba, yacni xoolay soo raadsadeen. Markii dambe oy soo islaameenna oo islaamka macaankiisa heleenna diintii bay ku sugnaadeen. Waa kii xadiidkii Anas fi saxiixi Muslim, nin baa nebiga sal alla alay wasalam xoolo weydiistay. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu siiyey hanaman bayna jabalayn, yacni adhi laba buurood dhexdooda buuxinaya, adhi aad u fara badan buu nebigu siiyey sal alla alay slam.
Markaasuu rasuulku markuu siiyey ayuu ninkii intuu soo tegey buu tolkii u yimi, qabiilkii uu ka dhashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ay qowm, tolkayow, aslimuu buu ku yidhi, war soo islaama. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ina muxamedan layucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqra. Markii Muxamed ahaa sida uu wax u bixinaya, ninaan weligiiba faqri ka baqayninba iyo baahiba ay sidiisoo kale wax u bixinayaaba. Marka kaalaya wax soo raadsada oo ninkani wuxuu bixinaya kaalaya wax ka qaata buu tolkii ula tegay. Dad badan baa marka saa usoo islaamay oo yacni xoolahaa soo raadsaday. Waa meesha ay shareecadu jidaysay sakada dadka la siinayo lagu daray walmu'allafati quluubuhum, dadka la soo jiidayo quluubtooda, oo labay isugu jiraan: gaal la rajaynayo inuu soo islaamo, soo islaamidiisana macno weyn diinta islaam ay ugu jirto yani muslimiinta, iyo ruux soo islaamay oo la sugayo, laga baqayo inuu hunguri iyo adduunyo daraaddeed diinta uga tago, isagana ha la siiyo, diinta ha ku sugnaado. Sidaas way macnaha. Marka in aad khalqiga aada wax tarto oo gacan furnaato oo muxuu ahaaye aada gaar ahaan dadka kuu baahda, gaar ahaan dadka xigtada iyo qaraabada iyo iyago kuma sii jiraan, taas way miduu kuu dardaarmayo weligaa sidaa ahu waay. Wakun ahow cala dahri, zamanka korkii, micwaanan kaalmeeye, yani mid aada wax u kaalmeeyo noqo, lidii amalin, mid yidiilo u saaxiiba, mid kaalmayn badan noqo, kaasoo yarjuu rajaynaya oo hunguri ka hayo nadaaka, bixintaada iyo gacantaada. Maxaa yeele fa ina alxura, ruuxa xortaa ee sharafta leh, micwaanu waa kaalmeeye badne, waa ruuxa aad wax u kaalmeeya, gacanta furane, khalqiga ixsaanka u sameeya, kaas wey macnaha. Marka arrintaa qaado wey macnaha. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu aruknu in khaanatka arkaanu. Halkani bayd aada u qiimo badan weeye oo wuxuu tilmaamayaa manhajka iyo dariiqa la doonayo inaad ku noolaato iyo jidkaad qaadi lahayd. Washdud yadayka, labadaada gacmood adkee, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay ku adkee, muctasiman xaalaad tahay mid qabsanaya. Maxaa yeelay fa innahu isagu waa xadhigga Ilaahay, innahu isagu alruknu weeye, waa tiirka, tiirka asaasiga waay. In khaanadka hadday ku khayaanto arkaanun, tiirar hadday ku khayaamaan, waxaad ku tashanaysay oo aada isku tiirinaysay ood cuskanaysay hadday garabkaaga ka baxaan, asagu marna garabkaaga ka bixi maayo. Waa tiirka asaasigan marna ku khayaamaynin waa. Ushdud bixabli illaahi, kelimada ushdud yadayka, ushdud yadayka bimacnaa waxaa loo isticmaalaa altamasuk, saas waa macnaa xathun cala atamasuki bihi, way qabso waa sida Asmac iyo keyrka ay leeyihiin, yaani qabso xadhigga Ilaahay, macnahaas waa. Xadhigga Ilahay maxaa laga wadaa? Xadhigga Ilaahay waa kitaabka Qur'aanka ah. Sidaasina wuxuu ku imaanayaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Zayd bni Arqam, waa kii nebigu uri sal lla alay wasalam: alaa wainii taarikum fiikum haqalayn, waxaan idinka tegey buu nebigu uri sal lla alay wasalam, dhexdiinna kaga tegay laba culus. Axaduhumaa kitaabu llahi caza wajal, midi waa kitaabka Ilaahay, wa huwa xablu llahi, man itabacahu kaana cala alhuda waman tarakahu kaana calaa dalaalah. Waa xadhigga Ilaahay, Qur-aanku waa xadhigga Ilaahay. Ruuxii raaca hanuun dushiisuu ku sugan yahay, ruuxii ka tarana ka tagana baadi korkeed buu ku sugan yahay. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xablullah huwa kitaabullahi, waa sidaas macnaa sida xadiidkaasi oo fasiray. Cabdullaahi bnu Cabaasna sidaasuu isaguna uga sugan yahay. Ayib, waxaan dhihi lahaa Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud biisnaadin saxiix wuxuu leeyahay xablullah huwa alqur'aanu alkariim, waa Qur-aanka kariimka, xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xadhigga Ilaahay qabso, fa inahu ruknu, rukniga waa tiirka, yani waxa weeye maa yataqawaa bihi min malikin wa jundin wagayrihi waayo. Ruuxu wuxuu xoog ka dhigto oo cuskado oo ku tiirsado oo adag ayaa waxaa la yidhaahdaa, yani waxa wey rukni la yidhahda. Marka waa tiir haddaad qabsato aadan marnaba garabkaa ka baxayno. Yani Ruuxa waxyaalaha inta badan isku halleeyo ee uu awoodda ka raadiyo ayaa loo isticmaalaa rukniga. Waa kii markii laga hadlayay Fircawn, fatawallaa biruknihi. Maxaa laga wadaa? Yani ciidamadiisa waay, ciidamada uu ku tiirsan yahay. Fa akhadnaahu wa junuudahu, mara waa junuuddiisaasa waxaa laga cabiray rukni laga cabiray. Qowmkaaga iyo tolkaaga inta badan aad awoodda ka raadiseed ku tiirsan tahayna waa loo isticmaalaa. Waa kii nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam lahaa low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Rukniga shadiidka waxa weeye waa tol iyo reer xoog badan iyo muxuu ahaay. Waa kii nebigu lah sal lla alay wasalam rukni adag buu ku tiirsanaa. Marka wuxuu ka wadaa Qur'aanku waa shay lagu tiirsado iyo tiir la cuskado ka ugu qiimo badan waay. Isagaasi marka ku dhaga oo qabso wey macnaha. Ayib, sidaasi iyadana waa sida Qur-aanka kariimka ku timid oo Qur-aanka laynagu booriyey inaan qabsanno Ilaahay xadhiggiisa tabaaraka wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican iyo fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Waxyigaa Ilaahay ku dheg oo qabsa wey macnaha. Ayib, leanna ciddii qabsata sidaa uu tilmaamayba adduunka hadduu joogana lumi maayo oo dariiqii saxda ahayd ka lumi maayo, aakhare hadduu tagana ruuxaasi khasaari maayo oo ku dhici maayo shaqaawa ku dhici mayso. Labadaa damaanoodood buu haystaa, adduunkana inuusan lumin, aakharana inuusan khasaarin. Waa ruuxii Qur-aanka qabsado waa. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka isku tilmaamay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu ay fi dunya walaa yashqaa ay fi laakhira. Saas way macanaa, adduunkana lumi maayo, aakharana ruuxaasi shaqaawo iyo ahlu naarnimo ku dhici mayso. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yuxzanuun. Sidoo kale Cabdilaahi bni Cabaas waxaa ka asaxay inuu yidhi man qara'a alqur'aana waatabaca maa fiihi hadaahu allahu min aldalaala wawaqaahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab, wadalika biana allaha caza wajalla qaal faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ruuxii Qur-aanka akhriya oo raaca hanuunkiisa Ilaahay baadiduu ka hanuuniyaa, dariiqa saxda ah buu ku hagaa. Aakhare haddii la tagana Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa xisaabta xun, wawaqaahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab. Aakharana xisaab xumada ayaa laga ilaaliyaayo xisaaban yasiiran baa la xisaabi, saasuu jannada ku gelayaa. Marka muxuu ahaayey lafdiga kaa ka xoog badan xagga sanad ahaan baa wuxuu yahay Cabdullaahi bni Cabaas damina allahu liman ittabaca alqur'aana anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi alaakhira. Waa damaanad Ilaahay waa. Ayib, markaasuu aayadda akhriyey. Marka taas way miduu inoo tilmaamay. Marka Qur-aanka inaad ku dhegto, ku dhegiddu waxa weeye barashadiisaa kow ka ah, fahamka, akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo intaa inaad ku darto inaad u shaqayso oo Qur-aankii ka shaqayso oo aad dadka barto oo aad dadka ugu yeedho oo aad mabaadi'dii Qur-aanka faafiso. Markaa way markaa aad dariiqiisa saxdaa qabsanayso, tiir adag oon kuu go-ayn buu markaa noqonaya. Xadhigga adiga Ilahay idiin dhexeeya oo haddaad qabsato sa aad u haysato aad Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ku tegayso waay. Marka ku dheg waay. Dadku inta ay kolba ay xadhiggaasi intay ka haystaan ayaa hanuunkooda iyo liibaantooda adduun iyo aakharaba dhan yahay. Inta ay ka fog yihiin xadhigga Ilaahayna baadidooda iyo shaqaawadoodaa dhan. Saas way macnaha. Marka ushdud bixabliillah, ushdud yadayka, labadaada gacmood ku adkee waye oo qabso bixablillaahi Ilaahay xadhiggiisa, muctasiman xaalaa tahay mid qabsanaya. Maxaa yeelay fa innahu isagu alruknu tiirkii wey. In khaanadka hadday ku khayaamaan arkaanun tiirar hadday ku khayaamaan, wixii kaleed isku hadlaysoo tiirar ah, xilli aad moodayso inay wax kuu qabanayaan bay garabkaaga ka baxayaan, waxba kama jiraan way macnaha. Mabaadi'da kale oo dhan wax la cuskan kara maaha, wax la qabsan karana maaha. Xilli aad isleedahay wixii aad rabtay aad ku heshidna waad waayeysaa way macnaha, laakiin Qur-aanku maya. Ayib, wuxuu yidhi Naadimku man yattaqi allaha yuxmad fii cawaaqibihi wayakfihi shara man cazuu waman haanuu. Man yattaqi illaaha, ruuxii Ilaahay ka baqa, yuxmad waa la mahadinayaa, fii cawaaqibihi cidhibyaalkiisa, wayakfihi wuxuu ka kaafinayaa Alleh, shara man dad sharkood, cazuu awood yeeshay, iyo waman cid ahaanuu ihaanooboo dulloobay. Cid awood iyo sharaf leh oo xoog sheeganaysana sharkooda Ilaahay waa kaa kaafinaya. Cid dullowday oon qiimo lahaynna sharkooda Ilahay waa kaa kaafinaya. Maxaa lagaga kaafinayaa? Waman yattaqi illaaha waa Alla ka cabsiga waa. Ta labaad waxa weeye cidhibtaada dambe iyo natiijada dambena waad la mahadin, intaaba waad heli waa. Ayib, ciziga waxaa laga wadaa man cazuu waman haanuu, waa laba kelimo oo macnahaan iska soo horjeeda waay. Ciziga laba waa la yidhaahdaa, ashiddatu waalquwatu waa loo isticmaalaa, xoogga iyo awoodda waa loo isticmaalaa. Caza bimacnaa qawiya waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alciza bimacnaa alghalabatu waalqahruna waa loo isticmaalaa. Markii laga Sayid caleeyo oo laga tambato oo muxuu ahaaye lagu qasbo, iyadana ciziga waa loo isticmaalaa. Saas daraaddeed baa waxaa maal tusaale ka mida maamaahaha man caza baza baa la yidhahdaa. Man caza baza waxaa laga wadaa ruuxii ay man halaba salaba, ruuxii awood yeeshaayey waxbuu boobaa, bililiquu ku dhaqaaqaa waa. Haddiiba awoodda kuu saamaxdood awood hesho inaad wax boobtood bililiqaysato way soo maaha. Man caza baza macnahaasay ka wada. Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa idaa caza akhuuka fahun, idaa caza akhuuka fahun. Haa, walaalkaa markuu awood iyo xoog kuu sheegto oo awood yeesho ha isku taagine, aduu hoos isu dhig, fahun. Marka macnahaasi wax weeye waa xoog wey macnaha. Waa tii fii suurati Yaasiin, facazaznaa bihaaliin, laba rasuul baa la diray. Markaasaa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala facazaznaa waxaan ku xoojinnay bihaaliin mid saddexaad. Marka waxa weye bimacna alquwa waaye, taqwiya saasaa laga wadaa. Ayib, waxaa kaloo cizadu ay ku timaadaa bimacnaa alrifca washarafna way ku timaadaa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alciza, cizadaas macnaa bimacnaa sharaf in laga wado. Waxaa kaleeto iyadana ka mida layukhrijanna alacazu minha aladalla, lianna waxa weeye fii muqaabili adulli bay ku timid markaas. Marka alcaz waaladal waa ka sharafta badan iyo ka dulliga badan ayay markaa noqonaysaa macnaha. Marka yani waxa weye cazuu macnahaas hore waay. Haanuuna waa hawaano, alhuunu waalhawaanu bimacnaa almaskana waaye, waa dullinimada iyo miskiinnimada way taa iyaduna macnaha oo cagsigeeda waay. Waa kii qur-aanka Ilaahay ku yidhi ayumsikuhu calaa huunin. Hawaan iyo huun waa isku macno, waa dullinimo. Ayib, gabdhahay necbaayeen. Marka ninkii gabadhu u dhalatayoo dhalashadeeda ka naxay miyuu haysanoo dullinimuu ku haysani, am yadusuhu fi turaab, mise caraduu geliyaayo wuu iska asturi. Ayib, marka ciddii alle ka baqda yuxmad fii cawaaqibihi, ruuxii alle kacabsiga xaqiijiya. Oo alla kacabsigu hadda waa inaad Ilaahay awaamirtiisa qaadato, wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebayna aad ka hadho, muxuu ahaayey oo taacadiisa aad ku dadaasho. Ruuxii xaqiijiya yuxmad fii cawaaqibihi, horta ciribtiisa dambe waa la mahadin oo isagaa mahadinaya oo abaalgudka uu helayo adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku barakaynaya waana kaafinaya. Oo dee taqwadu muxuu ahay sida Ilaahay aayado badan oo qur-aanka ka mida ku sheegay waa jalbu lmasaalix wa dafcu almafaasid, iyadaa asal u ah. Ruuxu wuxuu rabaynaya inuu helo, wuxuu wixii dhibaya uu ka baqayeyna inuu ka badbaado, iyadaa asal u ah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, hada fii dafci almadaar, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasibna, waa jalbu lmasaalix. Dhib haddaad ka badbaadayso, man yattaqi illaaha waa.
Haddaad wanaag inaad hesho rabto, man yattaqi illaaha. Ayib, cawaaqibta dambe iyo taqwadu xidhibteeda dambe wanaagsanna waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheego, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dheer meelood bay Qur-aanka ku timid. Xidhibta dambe iyo natiijada dambe wanaagsan waxaa iskale dadka muttaqiinta ah. Fii suurati Alacraaf bay ku timid, fii suurati Alqasas bay ku timid, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, fii suurati Huud bay ku timid. Marka waxa weeye xidhibta dambe, natiijada dambe, waxay arrintu ku dambaynayso, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, arrimihiisoo dhan baa Ilaahay yasirayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Waa furaha arrimaha lagu fududeeyo waay, khayraadkao dhan lagu furto. Marka adduunya aakharaba iyadaasay ku jirtaa. Faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Amaa in Ilaahay kaa kaafiyo sharka makhluuqa, shara man cazuu waman haanuu, waa jamiic. Ilan khalqigu waa laba, mid awood leh iyo mid aan awood lahayn soo ma ah, kulligood isku dar. Marka kii tabar daraa, ilan marmar baa ka tabar daran laftiisa buu ku dhibi karaa, makhluuqaadka ka ugu tabar yar wuu ku dhibi karaa. Kaneecaaba intayna cuntayba ina dilaysaa, soo marka intay ku qaniinto yaaba sunteeda u dhimanba, waa kuwa ugu tabar yar. Marka ka tabarta dar iyo ka xoogga badanba sharkoodaa Ilaahay kaa kaafinaya. Ayib, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa gaaladii iyo munaafiqiintii, haddii wanaag idin taabtana way xumayna, way ka xumaanayaan, haddii xaalad xun ay idin taabatana way ku farxayaan. Seen uga badbaadnaa waay? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabirtaan Ilaahayna ka baqdaan, dhagartooda iyo waxa ay maleegayaan waxba idin yeeli mayso, Ilahay baa idin xifdinaya waay. Soomaali si kastoy gaaladu u xoog badan yahay, si kastoo cadowgu u xoog badan yahay, haddii labada qodob ay muslimiintu laazimaan, dariiqana toosaanoo Ilaahay taqwadiisa ku toosaan, sabir iyo adkaysina yeeshaan, waxba lagama qaadi karo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku xidhay taqwada, wuxuu ku xidhay liibaanta bini aadamka la tacliiliyey, wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka baqa si aad u liibaantaan. Suurat Albaqara soo ma ahayn? Suuratu Alcimraanna laba goor bay ku timid, fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacallakum tuflixuun, iyadana waa Maa'ida. Marka waxa weeye alla ka baqa kuwii caqligoodu iyo maskaxdoodu fayoobaydow si aad u liibaantaan. Marka liibaanta adduun iyo aakharaba taqwaday ku xidhanta. Ruuxba ruuxuu taqwada kaga fiican yahay waa ka nasiib fiican yahay adduun iyo aakharaba. Sidaas way macnaha. Man yattaqi illaaha, ruuxii alla ka baqa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taqwadiisa xaqiijiya, wuxuu farayna yeela, wuxuu ka reebayna iska ilaaliya, yuxmad waa la mahadin fii cawaaqibihi, cidhibyaalkiisa, arrimahiisa meeshay ku dambaynayaan, nataa'ijtiisa waa la mahadin. Wayakfihi, wuu ka kaafinayaa Alle shara man cid sharki cazuu awood iyo xoog yeeshay, iyo waman cid haanuu ihaanooba, shara man haanuu, cidda yaani dullowday oo ihaanooday, labadaba sharkooda Ilahay waa ka ilaalinaya. Waa marka taqwada laasim waaye oo ku dadaal. Man istacaana bigayri illahi fii talabin faina naasirahu cajzun wakhidlaanu. Man istacaana, ruuxii kaalmaysta oo kaalmo weydiista, bigayri illaahi, cid aan alla ahayn, fii talabin, wax uu rabo, waxa uu doonaya iyo dalabkiisa, ruuxii cid aan alla ahayn u kaalmaysta, fa ina naasirahu, hiiliyihiisu, cajzun waa tabardarri iyo wakhidlaanun iyo kaalmo la'aan. Khidlaan, kaalmo la'aan. Ayib, khidlaanka waxaa la yidhaahdaa tarku lmacuuna waatakhali can alnusra. Yani waxa weeye in garabkaaga laga baxo oo lagu hiilin waayo meesha aada rabtay in lagu hiiliyo, khidlaan baa la yidhahda. Ayib, min khadala baa laga keenay. Waa kii markuu Ilaahay ka warramaya shaytaanka Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Meeshii aada sugaysay, ilaan adduunyadiibuu ku lumiyey oo been buu kuu sheegay oo ballanqaadyo beenuu kugu lumiyey, soo maaha? Meeshaad filaysay inuu kuu kaalmeeyo oo ballanqaadyadii kuu fuliyo, garabkaaga ka baxaya. Markaasuu ku leeyahay, muxuu ahay, isma garanayna adeer, istabar ya warsoodigii wax ii sheegay oon isku talagallay oo maaragtay qorshihii aawe, ana beri minka waay adeer, isma naqaan, raalli ahow. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduul. Khaduul marka waa calaa wasni facuul, waa amhilatu lmubaalaga, waa mid aadamaha yani garabka bixiisa iyo hiilala'aantiisa aada ugu dheereeya waa shaytaanku, saas way macnaha. Xadiidkii nabiguna waa kii ahaa laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Marka khadala, ayib, khidlaanku marka waxa weeye waa masdarkii waa faina naasirahu cajzun wa khidlaan. Khidlaan waxa weeye marka waa hiila la'aan waay. Ayib, cajzigana waxaa la yidhahda fi lasli alcajzu waxaa la yidhahdaa cadamu alqudra. Shayga markii tabari kuu run sheegtood kari weydo ayaa waxaa la yidhahdaa cajaza, waa kari waay. Ayib, saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa yani waa naqiidu alqudra. Yani alqudra, nafyu alqudra tastalzimu nafya alcajzi. Cajziga iyo qudradu inta badan macnahaasaa loo isticmaalaa. Sidaas daraaddeed annaga Soomaaliga waxaan dhahnaa cajziga waan caajisay. Maxaan dhahnaa markaan kari weyna? Miya awood u weyn may markaad kari karto, laakiin waxoogaa aad ka cagjiidaysa waxaan dhahnaa oodan nashaad u haynin, caajiska kaasaan u naqaana. Marka caajiska luqada Soomaaliga iyo cajziga luqada Carabiga way kala duwan yihiin, ha isku fasirin. Luqada Soomaaliga caajiska kelimada Carabiga saxda ku ah waa kasalka, waa wahsiga, shaygii adoo kari kara inaad ka cuslaato, laakiin waad kari kartaa, soo ma ah? Kaa kasal baa la yidhahdaa. Amaa cajziga waxaa la yidhaahdaa markaad kari weydo oo awooddu kuu run sheegto, tabartu kuu run sheegto. Saas daraaddeed buu nabigu kulmin jiray allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Kasalku marka waa caajisnimada, cajziguna waa karid la'aanta, saasaa asal. Macno kalaa jiro cajziga loo isticmaalo, ruuxu shaygii isagoo qaban karaya inuu haddana qadarta Ilaahay iska tala saarto ama uu ka nacasoobo, inuu ka nacasoobo. Oo waxaa la yidhahdaa markaa waa kii xadiid ku yimid kullu shayin biqadarin xata alcajzi waalkays. Yani cajzigu marka iyo kaysku waa laba macno iska soo horjeeda. Kaysku marka cajzigu waa nacasnimada, cajzigu waa nacasnimada, kayskuna waa caqli badnida. Ayib, macnahaasna waa ku yimaada, laakiin hadda halkan waxaa laga wadaa oo ujeeddadiisu tahay waa midka hore, cadamu alqudra wa. Ayib, wuxuu yidhi marka man istacaana bikayr. Ama isticaanada waxaa la yidhahdaa talabu alicaana min alghayr, cid kale inaad ka dalabto inay kuu kaalmayso oo shay kugu garab qabato ayaa la yidhahdaa alisticaana. Sharcigana waxaa la yidhahdaa alisticaanatu hiya tawakul. Haddaad isticaano maqasho bimacnaa tala saarashada waa isku macnay ku yimaadaan macnaha. Alimaam Taqiyudiin Almaqrizi kitaabkiisa Tajriid Tawxiidka markuu ka hadlayay isticaanada wuxuu yidhi hiya alatii yucabaru canha bitawakul, waa midda tawakulka laga cabiro. Markaasuu sii sharxay oo wuxuu yidhi hiya xaalatun lilqalbi tanshau can macrifati illaah. Isticaanada iyo tawakulku waxa weeye waa xaalad oo ka dhalata garashada qalbigu uu Ilaahay garto, wa tafarudihi bilkhalqi waalamri waaltadbiir, inuu qalbigu garto Ilaahay inuu gooni la yahay abuurka iyo amarka iyo maamulka iyo dhibka iyo dheefta, wa annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu doono uun inuu dhici, wuxuusan dooninna Alla inuusan dhacaynin. Macaanidaasi markay qalbiga gasho fatuujibu ictimaadan calayhi, waxaa ka dhalanaya qalbiga macnahaasi galay inuu Ilaahay uun markaa cuskado oo Ilaahay tala saarto oo Ilaahay ku kalsoonaado oo arrimihiisa u dhiibto. Taasaa ka dhalanaysa isticaanadu. Marka taasaa la yidhahdaa tawakulkana macnahaasaa la yidhahda. Ayib, markaasuu weliba sii fasiro, wuxuu yidhi fatasiiru nisbatu alcabdi ilayhi ka nisbati atifli ilaa abaweyhi fima yanuubuhu min ragbatihi wa rahbatihi.
Haddii la yidhahdaa lasii jilciyo, waxay noqonaysaa ilmaha yarka ah ee hooyadii iyo aabbihii ku hoos koray markuu yar yahay, haddii wax ku yimaadaan, aafa haddii ku timaado, wax cabsi geliya hadduu ka yimaado, hadduu xaalad dareemo, xagee buu ku cararaa? Ya hooye aabbuu ku cararaa, soo saas maaha? Hooye aabbuu ku cararaa, ilan meel kale ma yaqaano moogta. Hooye iyo aabbo soo koriyey oo awood lahoo wax u qabanahayo oo wixii dhiba ka celinayuu yaa qalbigiisa ku jira. Saas daraaddeed markuu wax ku yimaadaba, alla aabbow buu bilaabaya, alla hooyoy. Sidaasoo kale macnuhu waaye qalbiga ruuxa markay gasho waxaan ku imaanaya cidda loola carari kara keliya inay Allah tahay, cid kalena inay wax ka qaban karaynin. Markaasi waxa weeye Ilaahay buu marka cuskanaya, alluu kaalmaysanaya, marka waxa weye meel kale ma aadaya waay. Ayib, marka isticaanadana macnahaasaa laga wadaa. Dib markaynu beytka ugu noqonno, waxa weeye ciddii kaalmaysata buu leeyahay ama kaalmo weydiisata cidaan alla ahayn makhluuqaadka kale ah, waxa uu helayo waxyaalihiisa uu rabee uu dalbanayo, ama ha noqdo mataalib adduunyo ama mataalib aakharo, hadduu cidaan Ilaahay ahayn u kaalmaysto, waxa uu helayo waxa weeye garabkiisa in laga baxo oo uu hiilo waayo, asaguna awood waayo, waxba qabsan waayo, yacni wax faa'iidaa ka gaadhi maayo. Leanna cidda aad kaalmaysanaysid, kaalmada weydiisanayso, waxaad weydiisanaysa maba hayaba, soo maa? Marka waad ku hungoobi waay, waad ku hungoobiyo, waxba kuu qaban mayso, waxbana ka heli maysid way. Macnaha wuxuu tilmaamayaa addoommadu sidoodaba addoonka waa daciif. Ilaahay wuxuu abuuray, wa kaana alinsaanu, bini aadamka isagoo daciifuu Ilaahay abuuray. Mar walbana kama maarmo kaalmo, kama maarmo. Isaga awooddiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa kuma madax bannaanaan karo. Waana masalo mushaahida, gaal iyo muslimba bini aadamku waa tabar yaryahay. Wuxuu rabana keligii ma wada gaadhi karo, qasab kaalmo u baahan yahay. Haddaad kaalmo u baahan tahay marka Ilaahay kaalmaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala, kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu waa ha Ilaahay kaalmo weydiiso oo cid kaleeto waxba ha u raadsanin. Maxaa yeele wax walba Ilahay gacantiisay ku jiraan tabaaraka wa tacala. Xadiidkii nabigu waa kii ahaa: waida stacanta fastacin billaah. Haddaad ciduun kaalmo weydiisan, Ilahay kaalmo weydiiso. Ilaahay kaalmo weydiisoo tabar saaro, waxay ku imaanaysaa adiga waxaad qabsan kartana qabso oo dadaal, kadibna waxaad rabtay inaad hesho oo asbaabtan aad la timid midhihii aad ka goosatood natiijada ku gaadho, Ilaahay u kaalmayso, laakiin sababta la imow. Xadiidkii saxiix Muslim waa kii nabigu lahaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wixii ku anfacaya, ha isdhiganinoo war anugu Ilaahay baa ii maqanuun ha dhihin. Maxaa lagu yidhi? Ixris, dadaal, dadaal la imow, wixii nafci leh dadaal horta geli. Markaan dadaal geliyona dadaalkaaga keliya kuma fillee, wastacin billaah, Ilaahay u kaalmayso. Walaa tacjaz baa laga dambaysay. Walaa tacjaztaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay maqaadiirtiisa uun ha dhihin, arrinta keliya ha ku xidhine, waxaad samaysaa dadaal la imow, Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Asbaabta la imow, manaaficda ku dadaal, Ilaahayna tala saaro. Sidaasa macnaha tilmaamaysaa oo muxuu ahaayey sida saxda waa macnaha ay ka turjumayso kelimada xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah. Addoonka in uu xoog iyo taxawul ama xeelad uu iska beriyeelo oo uu ogaado hadduusan Ilaahay wax la qabanin waxba ma qabsan karo, hadduusan Ilaahay ku kaalmaynin waxba ma noqon kartid, hadduusan Ilaahay ku garab qabanin ma'muuraadna lama imaan kartid, manhiyaadna kama tahay, aakhariya adduun wax kuwa islaaxaya ma jiro. Marka Ilaahay kaalmayso waay, cid kaleeto ha kaalmaysanin, cidda kale wax ma hayso. Halkaasi waxaa laga soo reebayaa cid kale ha kaalmaysanin marka layna leeyahay, waxaa kaalmada loo weydiistaa laba shay ah. Waxna waa wax Ilaahay keligii awoodi karo, waxna waa wax makhluuqu kari karo. Wixii Ilaahay keligii awoodi karo Ilaahay uun weydiiso kaalmadiisa.
Haddaad cid kaleeta la aado waa shirki. Markaa wixii makhluuqu awoodi karaan ee karaankooda ah inaad tidhaahdo war igu kaalmee, way iska bannaan tahay. Ayadana weliba waxay ku fiican tahay intaad ka kaaftoomi karto inaad ka kaaftoonto, soo ma? Inaad tidhaahdo war biyaha iisoo dhiib iyo muxuu ahaaye, war hawshan ila qabay iyo muxuu ahaaye, war hawshan igu caawi iyo, waa wax bini aadamku kari kara waaye, wax caadi oo awoodi karaan waaye, markaa dhib male. Laakiin wuxuusan awoodi karaynin oo Ilaahay keligii awoodi karayo haddaad la aado, halkaasi waxa weeye waad hungoobi, markaas meel cidlaa baad ku lugoosanta. Ayib, sida maalan dadkan dhintay oo kale, amwaadda dhimatay, awliye la leeyahay, qubuurta galay, muxuu ahay la leeyahay waxayna keri karinba nasiiya, roob keena, cadowga naga qabta, caafimaad keena. Oo muxuu keeni karaa miskiinkan meesha ku jira? Isagaaba xaalkiisa Ilahay ogsoon yahay. Ma roob baa yaa addoommo keeni karaa? Ma xanuun bay qaadi karaan? Oo ma ilmay ku siin karaan? Hawl Ilaahay, soo maa? Marka alisticaana bigayri illaahi fii ma laa yamlikuhu ila Allah waa shirki waaye. Saas daraaddeed baa laysku lamaaniyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaa markaa ha ku khaldami, mid kalena ha ku khaldinoo kaalmada bini aadamka caadi ay awoodi karanna taana ha ku khaldinoo, taasi wax weeye iyadu waa iska mubaaxaadkay ka mid tahay. Ayib, man istacaana bigayri illaahi fii talabin, man istacaana ruuxii kaalmo weydiista bigayri illaahi cidaan alla ahayn, bigayri fii talabin wuxuu raba dhexdii, wuxuu doonayo, ama mataalib addunya, mataalib aakharo, fa ina naasirahu hiiliyihiisu u hiilin doona waxa uu la kulmi doono wey cajzun, waa awood iyo karid la'aan, isagiioo waxba kari waaye, hongoobay, wa khidlaanun iyo hiila la'aan, garabkiisa in laga baxo. Ayib, marka Ilaahay keligiisaa waxayee halkaa wuxuu raadsan waaye, meelahan dambe o dhan ha ku lugoyn, yayse ku lugoyn. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanun waakhdaanu. Man ruuxii kaana ahaaday mannaacan mid reebid badan lilkhayri wanaagga, falaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin cala alxaqiiqati xaqiiqo ahaan ikhwaanun uma ahaanin walaalo, wa akhdaanun iyo saaxiibo toona. Ruuxii wuxuu heli karo ceshada oo dadka ka ceshada oo gadaal marsada, ruuxaasi tolla-aan baa ku dhacda, waay waa la nacaa, walaalana ma yeesho, saaxiibbana ma yeesho, dadkuna waa nacaan, waa bakhaylka waay. Ayib, ikhwaanun garannay, wa akhdaanun. Akhdaanku waxa weeyaan waa alkhidnu alsadiiq waay. Akhdaanku waa jamc, mufradkiisuna alkhidnu waa khidni, waa saaxiibka waay. Waa ka Ilahay Qur-aan kariimkaa ku yidhi walaa muttakhidii akhdaan. Akhdaantu marka waa saaxiibada. Culimmada qaar waxay leeyihiin alsadiiqu fi siri, khadanka ama khidniga iyo saaxiibku waxay ku kala duwan yihiin. Saaxiibka qarsoon ee wadaay hoosaadka la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa alkhidnu. Qaarna waxay leeyihin may, saaxiib oo dhan ba khidni waa la dhihi karaa, akhdaanna waa lagu jamciyaa. Marka ruuxaasi walaalana ma leh, akhdaanna ma leh. Wuxuu la jeedaa beydku kaga digayaa naadimku ama sheekhu kaga digayaa in wixii Ilaahay ku siiyey inaad dadka ka ceshato, ama ha noqdo xoolo Ilaahay kugu khasisay, ama caqli ha noqdo, ama awood, ama xoog, ama xoolo, wax Ilaahay ku dheeraad siiyey dadka wax ka sii. Haddaad reebato soo maaha, markaasi waxa waa lagu nici, tolkaa baa ku nici, saaxiibbadii baa ku nici, walaalihii baa ku nici, ruux mambuudoon qiimo lahayn baad noqon. Saas way macnaha. Bal iskaba dhaafee xagga min allaahina waa lagaa nici. Saas daraadeed waxa la yidhaha albakhiilu makruuh min Allah wamabquudun min annaas. Ilaahayna waa nacaa, khalqiguna waa nacaa. Ayib, mannaac lilkhayr, mannaac waxa weeye waa midka khayrka reebidda badan, waana tan Ilahay munaafiqiinta ku tilmaamay, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday qabtaan, khayrkay ka qabtaan. Alqiya fii jahannama kula kafaarin caniidin mannaacin lilkhayr.
Saas way macana. Walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr. Ha, waa sifaadka munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay siiye. Waa munaafiqiinta markuu Ilahay kaga hadlayay fii suurati alaxzaabna waxaa leeyahy ashixatan cala alkhayr, wixii wanaag ah way ku gacan adag yihiin. Ha, ma rabaan inay muxuu ah uu gudbo shuxigaasi marka iyo yani gacan adayga zaa'idka ah ee wanaagga aad ka gacan adeygayso bixintiisa waa arrin aan fiicnayn waay. Bal mu'minka inta badan sifadaa ma leh. Waa kii nabigu laha sal alla alay wasalam, walaa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abada. Yacni lexjeclada iyo bakhaylnimada zaa'idka ah iyo iimaanku ruux qalbigii kuma kulmaan. Mu'minku bakhayl ma noqdo. Sifaadka inta badan aadka uga fogeeya dadka mu'miniintii bay ka mid tahay bakhaylnimada iyo gacan adeyg. Ayib, marka hadduu ruuxu sidaa noqdo inta badan bulshadu way nacdaa. Xadiidkii baa tilmaamaya khaasatan qaraabadiisa iyo dadka saaxiibadii iyo xigtadiisa waa nacayaan. Ruuxii agtiisa waxbaa yaalla, waxbaa ka dhex ag muuqda, xooluu hayaa, cilmi buu hayaa, dadkii waxbuu la dheeryahay, wixiina gadaal buu marsaday, waa lagula colloobi. Ya dadku waa kula colloobaya, waana ku nacaya. Marka dambena waxaa laga yaaba inay sabab u noqotoba inay muxuu ahaaye ay halis ku geliyaan. Ayib, xadiidkii nabigu waa kii aha sal alla alay wasalam, tacallamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum faina silata alraximi maxabatun fi lahli mahraatun fi lmaali mansa'atun fi laahar. Yacni qaraabo xidhiidhinta iyo ruuxu inuu dadka u roonaado waxay keentaa in la jeclaado, maxaba fi lahli, inay dadku jeclaadaan. Dabcan hadduu ceshadana inay dadku nacaan. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam dadka inta badan bakhaylada ah madax lagama dhigi jiro. Weliba haddii uu ugaas iyo uu yahay nin muxuu ahay suldaana yahayna wuuba ka qaadi jirayba xilka. Ha, leanna waxa weye ruuxa marba hadduu madax yahay inuu gacan furan yahay baa la rabaa. Bakhayl dad ma hogaamin karo. Bulshada waxyaalaha lagu hogaamiya waxaa ka mid ah haddaad madax u tahay inaad gacan furanta. Jaabir bin Cabdillaahi waa kii nabiga ka warinay sal lay sl rasuulku nimanka la dhihi jiray reer Bani Salima qabiilka la yidhaha ayuu wuxuu ku yidhi, man sayidukum yaa Bani Salima, war reer Bani Salimow yaa ugaas idiin ah, suldaankiinu yaa waa? Markaasaa waxay lihin Juddu bnu Qays, calaa annaa nubakhiluhu, laakiin waxaan ku xamanaa aan ku sheegnaa inuu bakhayl yahay. Suldaanka nagu sidiisa kale waa roon yahay, laakiin waa nin gacan adaga bay dheh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo cudurka bakhaylnimo ka daran muxuu yahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Ya suldaan bakhayla kaas iska erya, suldaan maaha kaas. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, bal sayidukum Camru bnu Jamuux, kaa sayidiini ma ahee, ninkaasaa sayidiini abuu nebigu sal lla alay slam, kaasaan suldaan idinka dhigay. Camrigaasi marka wuxuu ahaa raggii jaahiliyadii asnaamtooda ilaalin jiray buu ka mid ahaa, nin deeqsiyana uu ahaa, oo xataa markii loo soo sheegay nebigu Maxamed baa aroostay oo islaan guursaday, weliimuu ka samayn jiray isagoon meeshuba jooginba, meeluu joogaba, ma nebigii baa guursaday? Haa, alalahi weliimadii nebigaan dhigahayaa buu dhigi jiray, meeshiisuu kaga weliimayn jiray. Marka sidaas weeyaan. Nin baa marka gabay ka tiriyey xadiiskaasoo, wa qaala rasuulu llahi waalxaqu qowluhu liman qaala mina man tusamuuna sayida, faqaaluu huwa aljaddu bnu Qaysin cala alatii nubakhiluhu fiiha wain kana aswada, fatan ma takhaطaa khaطwatan lidaniyatin walaa madda fii yowmin ilaa saw'atin yada, fasawada Camra bna Jamuuxin bijuudihi waxuqa licamrin binnada an yusawada. Isagaa sayid laga dhigay. Marka bakhaylnimadu dadkay kugu dirtaa. Asmaci waa kii lahaa, muxuu ahaay, ama Ibnuqayim. Ibnuqayim wuxuu yidhi bakhaylnimada iyo fulaynimadu way isku lamaan yihiin. Bakhaylku waa fulay, haddaad bakhayl aragto waa fulay siisaba, leanna nin waxoogaa yaroo jeebkiisa ku jira bixin waaye, miyaa cadow intuu hor istaaga xabad ku ridi? Ya xabad ku ridi maayo. Saas daraaddeed fulaylnimada iyo bakhaylnimadu way isku lamaan yihiin baa la dhahaa. Ayib, sidaasuu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Marka wixii Ilaahay dheeraadku siiyey dadka la wadaag. Waman yaku daa fadlin, Zuhayr bn Abi Sulma waa kii lahaa, waman yaku daa fadlin wayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmami. Ruuxii dheeraad dadka la dheer Oo tolkiisa dheeraadkii kaga bakhayla, ninkaasi waa laga kaaftoomi, waana la caay. Ayib, marka yani waxa weeyaan juudka iyo waxbixintu wuxuu keenaa saaxiibo badan buu kugu kasbaa, oo jacayl buu keenaa, oo qadarin buu keenaa. Gacan adayga iyo wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku baqayshood gadaal marsatana waxay keentaa cay iyo ruuxaasi in la naco. Ayib, Asmaci baa wuxuu lahaa, waxaan maqlay buu nin acraabiya oo nin sifaynaya, nin buu tilmaamayay. Wuxuu yidhi: laqad saqura fulaanun fii cayni licidami dunya fii caynihi buu yidhi. Ninkaas manarkaan arkay buu yidhi, ishayda wuu ka dhacay buu yidhi, agtayda qiimihiisii baa ku dhacay, maxaa yeelay adduunyada indhihiisa ku weynayd. Wuxuu yidhi: wakaannamaa yara saa'ila malaka almowti idaa ataahu buu yidhi. Ruuxa wax weydiisanaya markuu u yimaado waxaad mooddaa buu yidhi malakulmowt ku soo xaadiray oo kale baad mooddaa buu yidhi. Indhuhu kaga mirig mirigsiini markii miskiin wax weydiiso u yimaado, malakulmowt ku soo xaadiray baad mooddaa buu yidhi, markaasuu indhaha kaga mirig mirigsiinay. Marka ninkaas markaan arkay buu yidhi sidaasaan ku nacay. Arrintu marka waxa weeye waa sidaasoo ruuxa muxuu ahay manaac lilkhayrka ah dadku ma jeclaa. Waxay leeyihiin kaasoo ma ah khayr qabo, khayr laawo weeyo, qaaraanka ma ogola, qaaraanka ma bixiyo. Muxuu qaaraanka u bixin waayey? Waa nin liita. Waxaa la leeyahay kaas inaga daayay, marba inaga daaya haddii lagu yidhahdo lagaa jeesado qiimo beesha. Man kaana lilkhayri, man ruuxii ahaaday, man ruuxii kaana ahaaday mannaacan mid reebid badan lilkhayri wanaagga, falaysa muusan ahnin lahu isaga cala alxaqiiqati xaqiiqa ahaan, dhab ahaan, ikhwaanun uma ahaanin walaalo, walaal male, wa akhdaanun saaxiibbana male. Dadkii ka kala tagay ehel iyo qaraabo iyo saaxiibbaba laga kala carar, maxaa yeelay wixii uu hayay buu gadaal marsaday. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.